عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
The challenges of re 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 of re re challenges.
And success Come.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aa u noqotid qof ugu horeyna daado. Like-tana isaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo Sabti ah, kafeegaan qaca kasii maanta anaa war idiin haya. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Weligaa haddii aad hadaf leedahay ama wax aad samayn rabto, ama business ha ahaado ama safar ha ahaado, wax cun aad hadaf u leedahay oo dhowr mar ku guuldaraysatid, micnaheeda ma ahan in aadan wixii aadan samayn karin. Ha niyad jabin. Guuldaradu ha kuu noqoto cashar. Keliya markaad guuldaraysatid waa markaad joojisid oo waxba aadan samayn, laakiin intaad dadaalayso soo dhac soo dhac mar waad un tagay markii dambe. Miss World aad sidaad u taqaaniin, gabadha TikTok caanka ka ah, caan caan dhalay, Miss World, oo dhowr jeer Maraykanka marba meel laga soo celi, Turki laga soo celi, oo mar kale laga soo celi, oo marba meel laga soo celi, qarash iyo waqti ka dhumay, oo xataa Hargeysa laga soo celiyay, iska dhaaf laba mar dhulka ka gashay xataa, ayaa ugu dambeyn ma aysan niyad jabine Maraykanka ay gashay. Dalakh abu saalaxo alla dad dhaaxa buufiska hor dad waxaa jira markaas qof caana ama qof ay yaqaanaan markuu meel tago un waalanayo, buufis galay mugta haddii xoogaa la wadwado iska aamusay. Miss World Maraykanka ay tagtay, San Diego ay joogtaa. Muuqaalkan wax yar ila daawad horta.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمكن.
Qofka markuu meel cusub tago horta waxaa lagu fahma markaas, qofka markuu meel cusub tago Snapchat uu iska soo duuba, filterka waxaa saaranay oo saasa wade wade locationka joogtida saaranay bo San Diego ayaa la jooga, abo hotel hebel magaciisa ku qoran, Abu Saalaxo ya magacan waa laga bedel. Gabdhaha hadda soo dhaweyn u sameeyey oo sugay inay Minneapolis ugu imaato, keeg waxbaa la sameeyey. Miss World magaci xataa waa laga bedelayo ya Miss America. Aday kuu taallaa saaxiib, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Dad ku dheganna waa arkay inuu qof qofa isaga dhigaya mugti gaba. Qofka markuu baxo oo airport laga soo celiyo, qof markuu baxo oo meel laga soo celiyo, qofka markuu baxo, waqtiga Ilaahay uu qoro oo saamaqaadka Ilaahay uu kuu qadaro unbaad baxaysaa mugti. Dad badan waxaan arkaya dhahaya caasi waalid waayo, hooyadeeda ka habaar aa habaartay, hooyadaa kasoo duceyso, hadaa rabti inaad meel tagtid, hadaa rabti inaad maaha niyo. Taas waxaa waaye saamaqaadka Ilaahay ayaa og xilligaa baxaysa. Alle keliya, Ilaah wax diro, Ilaahna wax celiyo. Ya Miss World Maraykan bay joogtaa. Abu Saalax, Abu Saalax dhowr jeer horta la soo celiyey. Turki waa laga celiyey mar, dadkii lacagta laga dhacay ku jirtay, mar kale intaa laga celiyey. Dubay way joogtay, marba meel way aaday, Hargeysa waa laga soo celiyey, inta waa la gunti gunaanudkii waxay martaa layidhi wada Senegal, wadan la dhahay intay ka baxday Senegal, baasboor Ethiopian lagu baxaa mugta. Senegal inta laga baxaa transit dhinacaasaaba laga galay. Dadkana kala nasiib badan. Maraykanka markay gashay, xadkii derbiga ay ka booday gashay, 24 saacadood unbay xirneed, waa la sii daayay. Ya bal noogu celiba mar kale.
The challenges of re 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 of re re challenges Re.
And success come.
Magaciina waa bedelatay. Okay, Miss World iyo Miss Africa iyo haddaa dhaadin iyo Miss Tarxiil iyo adinka idin taala, Miss America abo saalaxo, Miss USA xataa qoran sax, Miss America ya Miss America. Aniga dadka qalbiga xun ma ihi, qofka xasidna ma ihi, xasidna ma ihi. Dadka waxaan la jeclahay wanaag iyo waxay jecel yihiin inay sameeyaan. Haddii ay kugu jirto inaad baxdid, haddii ay kugu jirto inaad safar aadid, haddii ay kugu jirto inaad tahriibtid, haddii aad rabtid Africa joogtid oo nolosha ku jirtid uun mid wax un dhaanta aad rabtid, lafahaaga waa ku badbaadaanay, sharci Ilaah u qabtaay oo Maraykan aad rabtid, cagta fur ee soco saaxiib, cagta fur ee soco. Adnaan mudan xataa war qof su u joog bila bil xataa ka yaraa la gelooya. Darada way joogtid Dubay, bil ka yaraa la gelooyaa, soco. Dadaa waxay ku leeyahay xadkii waa la xiray oo madaxweynihii Maraykanka hadlay oo sharciga lama dhiibaya la yidhi, oo kan nio nasiibkaaga qabtaa, sharciga nasiibkaaga qabtaa. Gal laba wiyaa lagu helaa sharciga, interviewgaagay ku xiran tahay. Haddii Ilaahay uu kuu fududeeyo, haddii aad weysidna, wiil haddaad tahay gabar weyn maysidni oo Maraykanka gabdhaa buuxo shaqaysto, gawaari wato, nin aan balood lahayn oo toosan oo nadiif oo reer dhaqanayo, Ilaahay isku xirno, shanta waqti tukanayo, gabadha way rabtaa. Gabdha rabaa jiro oo wanaagsan, ragga inta balooda laha badatay. Niman waxaa jirta ayagana haddaa gabar dhaho gabar tahay aad tahriibto, niman waxaa jira ayagana rabo dumar wanaagsan oo dhowrsoon oo shanta waqti tukanaya oo guur daacada rabo. Dee isguursada, dee taga gala, hala guursado. Gabdhaha Maraykanka jooga hala guursado, wiilasha Maraykanka jooga hala guursado, sharciyada ha lagu qaato. Intee u socotaa Maraykan musoo tahriibin? Haa, haddaa gabar ku jecel aad guursatid, aad jecesha, ama wiil adiga aad guursatid, awlaadda hal iyo laba iyo saddex, sharci waa iska imaana, iska deg, 10 sano hataa kaa maqnaado saaxib, yaa lagu nii jabin, yaa lagu nii jabin. Interview haddaa ku weysid, abo guurso. Soomaalida waxay ku maamaadaa mugta Yurub marka lasoo galayo ilaa meelahaas dhan sharciga waxaa la yidhi abo gacmahaaga faraha la dhigtaa, mugta faraha la dhigtaa sharciga kow marka wadanka iska dhiibaysa. Gacmahaaga haddaa ku weysid, geedkaaga ku waayna la yidhi abo geedkaaga ku raadso. Waad fahmaysin, waxba idin fasamayna. Yani waxaa gacmaha haddaa dhigatid oo interview martid oo sharciga weysid, xabad ku yac dhalal waa iska qaadan adiga. Ninkan waxaa leeyahay ama naagtaa meel uma socoto. Marka anyway, Miss World meel ay martay haddaada mari weysid abo waa mid ma ogi ani. Haddii jeebkaagu eber yahay oo qarash haysan oo qarashka ku ciilaya, iska joog. Waalidkaa inta meel tagtid waxaa la ii soo aruuriyay TikTok inay galaan, wiila iga xiran, gabar iga xiran, haddaa haysid soco, qarashkaaga unbaa ku celiya, laakiin wadaa xiran cidnaha ka maqlin saaxiib. Waaba fudeed maalin maalinta ka dambeysa. Intaa ugu baxaya waxaan leeyahay gabadha ayadan hambalyaan leeyahay. Dadka dhahaya caasi waa tahay oo hooyadaa kama duceysan wax lagu celinaya saas waaye. Ayagana Maraykanaba ku joogtaba xaa ku mashquulin, kasii soco. Way tagtay, xabsigay gashay, 24 saac ay ku jirtay, waa la soo daayay, hotel ay jiiftaa hadeertaan Santiago, Minneapolis. Soomaalida meeshay aadamto ay sii socotaa, meeshay rabtaa inay aado. Kolley Miss World guri fadhin maysay, waa arki doontin. Intaan uga baxayaa, waxaan rabaa inaan wax yar inta ka dhaho. Marka aroos xalay Hargeysa ka dhacay, qeybtan keliya iga soo jiidatay aniga, qeybtaana iga soo jiidatay. Gabadhii aroosada ahayd walaalkeed oo fanaana inta usoo galay u heesay, aa la isku kor ooy abo day dalabka ah ka dhacday ku dhuf. Gabadhaas aroosada ah, wiilkaas la heesaya, dharka madow wato oo microfonka, asagana waa fanaan, waa walaalkeed baa la yidhi. Ani kolley ma aqaan waxay isu yihiin. Gabadhan waa fanaanad, waa kaa walaashiisu hees u qaaday, ugu talagalay walaalka iyo ninka ku garab taagan. Dee arooska waxaa ka wanaagsan oohina isla jabsay, waaba la isku dul ooyey ya. Marka hambalyaan le ayagan reerkii lagu nastay, lagu nagaaday wada. Intaasaa iga anfacday aniga, intaas ayaa iga cajabisay. Aad buu u qurux badnaa aad qaybtaas. Been idin sheegi maayo, aroos wuu weynaayo, fanaaniin badanaa joogo Hargeysaniyo ma aqaan Hargeysa. Nin aroos haddaa dhiganaysa Hargeysa ku dhigo. Aroos haddaad dhiganaysid oo Africa ku dhiganaysid, Hargeysa ku dhigo. Shacabka iyo fanaaniinta waaba siman yihiin, waaba runta in laga hadla fiican. Muqdisho aan kasoo jeedaa, Muqdisho ah, laakiin aroosyada Muqdisho xaqiiqa Yaa ila arkay kuwa Hargeysaa ka shidan? Macnaha waa fahma, ani keligey miya? Ma ila qabtiin ogi? Hargeysaa ka shidan. Aniga keligey miya? Ma ila aragteen ma ogi? Aroosyada Muqdisho, yes, way shidan yihiin, aroosyo tobaa jiro, hoolal fiican loo qabto, dayaxdanush oo kala kiciyo, laakiin kuwa Hargeysa si igala shidan. Ma kaamarada ka qurxan, ma hool ka qurxan, ma dadka fanaaniinta ku badan? Aniga Hargeysa ila shidan. War hadda aroos haddaa dhigayso, aniga hadda waaba gaboobe, aroos waa ka duqoobe, Hargeysa noo balan. Ya bal wax yar noogu celi bal igaarkii iyo gabadha isku dul ooynaa haddana.
Walaalnimo, walaalnimo waa hibo.
The challenges of re, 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 Of re, re, challenges Re.
And success. Come, come.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas waa cajabisay, intaasaan ka soo qaatay. Gabadha fanaanad inay tahay waa maqlay, wiilka inuu fanaan yahay waaba arkayba. Waxaan leeyahay kilibkaas yar aada u ii cajabay aniga Maxameda. Walaasha isku ag ooyeysa ya walaasha haddaa agteeda arooskeedkiis. Aniga gabdha waa ila dhasheen, laakiin laba gabdhood leeb la aroosayba, ku kale waa yar yihiin. Mid ayadoo weyna guursatay oo Sacuudiya degan tahay oo xaggii arooskeeda waxay ku dhigatay oo waxaan leeyahay Allah kuu barakay. Midna waa iga yar tahay oo Swedena lagu guursaday, yes, waa joogay taas. Laakiin aroos saan oo hool iyo xaflad iyo wax la dhigay way jireen oo aniga inaa oyn lahay sida wiilkan oo kale ma ogi, laakiin cidda wadaado waa infaati familka aniga aan kasoo jeeda hadda ogaan lahaydeen marna ma hadasheen. Wadaado abo waxaa lagu leeyahay wiilasha anaga waxay ahayd maalintuu meherka uu dhacay, xafladaas yaraa jirtay oo meherka ah oo wax laga cunayo, sooriyadii wax lagu qaybsanayo, raggii meeshaasay ku kala yaaceen. Okay, fiidkii ilaa iyo subaxi hool waxaa gabdhon baa ahaa, gabdho wadaado waa lagu leeyahay saddex waa dembi ya ha gabdhon baa ladies night ayaa ka dhacday meesha. Marka reerkayga waa wadaado waaye, anaa xoogaa iska ah, maxaan leeyahay, ciyaal suuq ani unbaa ka ah igu qaata. Marka saasaa aniga ooyo in fact. Anyway, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Miss World arrinteeda. Maxaa laga baran karaa oo cashar ah? Casharka laga baran karo Miss World waxay tahay never ever give up. Haddaad hadaf leedahay ay kaa go-an tahay meel ina aad rabtid, qarashkana aa haysid, weliga ha niyad jabin. Haddaad rabtid inaad business bilaawdid oo marka hore uu kici waayo, dhowr mar oo ku khasaartid, ha niyad jabin. Waayo ninkii Maraykanka ayaan dhawed Cabdisalaan Hariir oo wareystay oo milyaneerka ahaa oo baadiyaha ka miyi ka yimid, from miyi to millionaire, wuxuu yidhi 3 bilood ganacsiga markaan bilaabaya, magaalo dhana ka shaqeynaya, ilmo iyo family ay igu xiriireen, 3 bilood bishii $7 mu dhahay aan shaqeeyo yiri, $7 ay soo gelayso yiri. Haddii uu dhihi lahaa kar waxaan $7 waa in lacag laga faa'iid maayo, naga tag, albaabada isugu dhufan lahaa. Dee dad badanaa samayn lahaa. Maanta adee bil dhan shaqaynayo, family iyo reer iyo wax ku sugaya, $7 kusoo gasho, $7 Starbucks cafe xataa kuuma goysay. Maxaa dhihi lahayd? War waxaan ganacsi maahane, albaabada isugu dhufan lahayd, mogta waa ka tegi lahayd. Ma niyad jabin, wuu ku dhiirad, wuu ku dhiirad, maanta millionisa lagu xisaabtamo, ninka ugu taajirsan waay. Marka hadaf ma leedahay? Ha niyad jabin. Shay walbo markaad bilaabaysa wuu adag yahay. Haddaan ku sheegaya, shay walbo markaad bilaabaysa, wallaahi oo bilaahi wax ka adag ma jirto. Wax marmar waxaa is leedahay waxaan niyo maska baabi'isa asaga dhanba. Ganacsi ahaado, shaqo ahaado, ama YouTube bilow ahaado, ama Facebook bilow, meel un lacag kaa soo galaysa, wax un gym haddaa bilaabaysa, iscaataynaysid, mar walba adag yihiin. Ha niyad jabin bis. Dad haddana waxaa jira markaas Soomaaliya oo buufis ahaayo oo iska fadhiisanayo, jawigooda uu degan yahay, iska iloobayo wax walbo. Maalintii qof caana oo gala Miss World oo kale ay booday Maraykan gashay, derbigaas booday, dalaq dhahdo, derbi la boodayo ma jirto, albaab la furayo waa infaad ay tagto, maalintaas unbaa la waashaa qababababababa. Marka anyway, ha niya jabin. Hadaf walbo ood leedahay, wax walbood niyeysatid inaad adduunka naqatid, you can be. Cid ku hortaagan ma jirto. Dad badanaa ku dhahay war waxaan waa ku niyad, waa ku guuldaraystay, iska daa, war waxaan waa ku dhacay, iska dhaaf, war Miss World iska dhaaf Turki iyo meelaha, war Hargeysadana laga soo tarxiilay, Hargeysa laba maraa laga soo tarxiilay, ma niya jabintay, way socotay dalaq. Laakiin Miss World walaalahay Maraykanaa tagtay, dhar kale aan ugu dhiganin,